Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii dabagalka wararka aada kala socon jirteen Xasan Bile Media. Wayaantan galay dhex salin ka soo warramayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo xoogaa ka taabto arrintan hadda soo cusboonatay ee qariibka nagu ah ee horay dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhegahooda hore maqan, taasoo ah in hay-adda immigrationka qaabilsan oo loogu talagalay in xogta muwaadiniinta ilaaliso inay weji cusub aan hore loo arki jirin hadda la soo baxday. Saacadihii u dambeeyey social media waxaa socda dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeeda oo fikirkooda ku cabirayey, xorriyata qowlkoodana ku hadlayey in mataqaan la beegsado oo shahaadooyin beena, fake death certificate beena loo sameeyey oo la yiri dadkaas way dhinteen, Facebook inta loo diray laga xidhay akoomadoodii. Dad dhalinyaro waxaa jirta baasaboorradoodii laga cancel garay, systemka laga saaray oo loo geliyay qofkaas waa dhintay. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad fool xun, wax la aqbali karana maaha, wax ummadda Soomaaliya dhegahooda ku cusubna weeyaan. Dowladda Xasan Sheikh ee hadda waddanka xukun qabstay dhowrka aan bisha gaadhin, bil bay haysaa xukunka bil, ayaa waxay la soo baxday ficillo aad aad u xun oo isugu jira cagajuglayn iyo handadaad iyo mataqaanaa ku xadgudub lagu xadgudbay muwaadiniinta Soomaaliyeed sirtooda khaaska u ah in lasoo dhigo mataqaanaa social media lasoo dhigo. Waxaan la soconnaa wariyaha caanka ah, wariyaha Cabdisaaq Terra, in baasaboorkiisii laga saaray systemka, lasoo dhigay social media. Waxaa ka dambeeya waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa arrintaas samaysay. Baasaboor waxaa system ka saari karaa waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee waddanka weeye. Qof shacab ah arrintaa ma samayn karo. Arrintaa waxaa ku lug leh dowladda ayaa ku lug leh Xasan Sheekh. Runtii waana fadeexad iyo ceeb dul hoganaysa rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax ceeb ah oo dowladnimada ka baxsan oo personal attack ah oo dad gooniya lagu attaagayo in mataqaanaa dad khaasa la bartilmaamsado. Odhaahda Xasan Sheekhi ahayd "Soomaali heshiisa, caalamka la heshiisa" waa kelmad waxay ahayd qiil loo sii samaysanayey. Wax heshiisa ma jiraan. Kelmaddii ahayd Xasan Sheikh ee ahayd "Cidna laga aarsan maayo, cidna laga aarsan maayo", taasina waxay ahayd qiil u sii samayn faldembeedyo lagula kici rabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hadda mucaaradka ah. Xasan Sheikh wuxuu ballan qaaday inuusan mataqaanaaye uusan bartilmaamsanaynin oo ka argoosanaynin ee taageerayaashii ama madaxdii hore ee dowladdii ka horreysay isaga, laakiin taa beddelkeeda wuxuu weerar joogto ah ku qaaday dhammaan mas-uuliyiintii dowladdii ka horreysay. Waxaa la weeraray gurigii Fahad Yaasiin Ogeyn, waxaa la handaday oo mataqaanaa loo cagajugleeyey Kulanajiis oo lagala noqday ilaaladiisii. Waxaan la soconnaa haddana taageerayaashii loo soo dhigtay ee dhalinyaro fara badan, Nicimo Abwan Qoran ay ka mid tahay, Cabdisaaq Teerre ka mid yahay, Caliyara Cali ka mid yahay, in Facebookyadoodii certificate been ah oo dhimasho inta la geliyey loo diray shirkadda Facebook oo dadkaas way dhinteen. Runtii wax la aqbali karo iyo wax mataqaanaa dhegeysan karo maaha arrintan socota. Waxaan kula talinaynaa oo baaq usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, inuu arrinta soo farageliyo waxna ka qabto. Mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliya adaa dhex u ah. Xasan Sheekh dhex maaha. Xasan Sheekh Maxamuud dhex ummadda Soomaaliyeed ma aha. Waa mas-uul dhinac ka raran, waa Damujadiid, kooxda Damujadiid waa koox qowlaysate ah oo dhinac ka raran oo beelaysan oo qabyaaladaysan weeyaan. Laakiin waxaan baaq u diran haddana dhalinyarada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, Ayaanu baaq u diraynaa ah inuu arrintaas soo farageliyo, arrintaana wax ka qabto. Mudane ra'iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed adiga ayay mataqaanaa ku soo fiirinayaan. Xasan Sheekh waa la yaqaanaa wuxuu yahay, horna waa loo yaqaanay. Xasan Sheekh cidi wax kastoo sameeyo cidima fiirinayso. Mudane ra'iisul wasaare, adaa lagu fiirinayaa, adaana lagu eegayaa. Arrintanna wax la aqbali karo maaha in dad Soomaaliyeed xogtooda goonnida ah mataqaanaa loo dhaco, dadka xogtooda ilaalin lahaa inay xogtooda u dhacaan, wax la aqbali kara maaha. Mudan ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare, arrintaas soo farageli. Arrintaas ha laga gaadhsiiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, ha laga gaadhsiiyo. Mudane ra'iisul wasaare, adaa ummadda Soomaaliyeed u dhaxa. Damul Jadiid kooxdan Xasan Sheekh hogaaminayo maaha Soomaali dhexu maaha, waa koox dhinac ka raran, waa koox qabyaaladaysan oo qabiilaysan. Mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed dhex u ah. Mudane, arrintaas soo farageli, waxna ka qabo dhallinyaradana bar tilmaamasanayo oo Facebookyada laga xidhayo oo mataqaanaa sharciyadooda systemka laga saarayo, loona gelinaya dhinteen iyagoo nool. Mudane ra'iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo arrintaas. Mudane ra'iisul wasaare, arrintaasi xukuumaddaada wejigabax ayay ku noqonaysa dadka aamusto. Hadda ii dhegeyso, dhegeyso hadalkayga. Mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaadu weji gabax iyo fadeexad ayay ku noqonaysaa, mudane ra'iisul wasaare, arrintaa haddaan soo faragelin aan waxna ka qabanin. Hay'adda immigrationka, jinsiyadda ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintan ka dambaysa. Arrintan iyagaa ka dambeeya in mataqaana dadka sharciyadooda laga kansalo, in dadka sharciyadooda xogtooda bannaanka lasoo dhigo, dadka xogtooda ilaalin lahaa inay xogtii bannaanka soo dhigaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa ka dambaysa hay'adda jinsiyadaha iyo immigrationka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dambaysa. Mudan ra'iisul wasaare, arrintaas soo fargeli, waxna ka qabo. Waxaan rajaynayaa, mudan ra'iisul wasaare, arrintaa inuu wax ka qabatid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa waddankii wuxuu ku dhacay hog. Kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh hogaaminayay waa koox qabyaalayste ah, waa koox qawlaysate ah. Xasan Sheekh horey u naqaanay wuxuu ahaa markuu 4-tii sano waddanka xukumayay naqaanay, intuu mucaaradka ahaa baynu naqaanay. Haddana wax faa'iidoon ka sugna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku hararsan ma jirto, ma jirto ayaan leenahay. Laakiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waa nin cusub, siyaasadda ku cusub. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed dhex ugu noqon karaa hadduu mataqaanaaye ka madax bannaanaado kooxdan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ha looga soo wada jeensado kooxda Damul Jadiid ee dhinaca ka raran. Intaasaan kusoo gabagabana barnaamijkaygii maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.